Waxaa saaka ku soo baxnay buundadii Buuloburte hadda degmada aan joogno. Waxaa indhihiinna ku aragtaan oo runtii welina aana degmada hore looga arag in buundadii hadda biyihii ay kor mari haayaan. Waxaa rabaa, waxaa hadlay odayaashii iga horreysay iyo maamulkii iga horreeyey, wixii jirana ayagaa sheegay. Waxaa rabaa inaan ku daro, saamayn xooggan ayay degmada Buuloburte fatahaaddu ay ku reebtay. Xaafadihii degmada Buuloburte si siman ayay u saamaysay, waa laga wada barakacay. Saamayn xooggan ay ku yeeshay xaafadaha qaar go'doon waaye, sida xaafadda Indhaceel oo go'doonsan. Runtii meeshaan waxaa ka jira musiibo qaran. Musiibo qaran markay jirtana waxaa loo baahan yahay gurmad qaran in la helo. Marka hore Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu culayskan naga dulqaado. Runtii Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha noo keenay. Marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa culayskan ummaddiisa iyo addoommadiisa inuu ka dulqaado. Marka xiga waxaan rabaa in dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ah inay il gaar ay ku soo fiiriyaan degmadan Buuloburte oo runtii fatahaaddu ay aad u saamaysay degmada iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana soo gaaraya deegaanada hoos yimaada degmada Buuloburte in culays xooggan uu ka jiro, dadkii ilmahoodii ay kala baxeen guryihii webiga ku dhowaay, bannaankana ay u baxeen, waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo waxay hugsadaan aysan haasan. Marka culays daranaa ka jira degmada iyo deegaanada hoos yimaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka rajaynanaa inuu ka dulqaado culayskaas. Saakana waxaan soo kormeernay xaafadaha ay saamaysay fatahaaddu, sida xaafadda Indhaceel, xaafadahan bariga oo runtii magaaladii ay kala xirantay, waa kala goday magaaladu. Sida hadda ka war hayso, doonaa lagu raacaa bari marka loo socdo, markii qoraxsin loo soo socdona doon kaleetoodaa soo raacaysa. Waxaa arkaysa xoolihii, dadkii, wixii oo dhan doonaa lagu gudbihaya. Idminis waxa waayan magaaladan waa kala go'an tahay, bari iyo qoraxsin ay u kala go'an tahay. Sidaas darteeda culayskaas adagaa degmada jiro. Waxaan rabnaa in cid walba ee khusayso inaan la wadaagno. Magaalada Buuloburte maanta ayay ugu baahi badan tahay in lala soo gaaro gurmad qaran lala soo gaaro. Waxaan rabaa inaan si gaara aan ula hadlo hay'adda maareynta musiibooyinka SODMA, degmadan Buuloburte il gaara inay ku soo fiiriso, hay'adaha internationalka ah iyo local NGOskana inay hadda ay soo gaaraan degmada Buuloburte. Hadda ayay u baahi badan tahay, hadda ayaa culayskii jiraa. Mar ay ummaddu ay barwaaqoobeen oo ummaddu ay iisheeg ay ka maaranto